Caalamiga Care International ayaa magaalada Ceerigaabo ka bilowday olole nadaafadeed oo ku tusmaysan wacyigelin ku aadan dhinaca fayadhowrka caafimaadka guud ahaanba gobolka, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo. Waxaana barnaamijkan oo hay'adda Care International iska kaashadeen dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa socon doonaa muddo 2 cashaa, kaasoo si rasmi uga bilaabmay dhammaan xaafadaha waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii barnaamijkaasi lagu daafurayay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo weliba habahda caafimaadka ee gobolka iyo weliba sarkaal ka socda hay'adda Care International. Waxaana barnaamijkaasi muhiimadiisa faahfaahin ka bixiyey Cabdiqaadir Dayib Nuux oo ah mas-uul ka socda hay'adda Care International.
Maanta halkan hay'adda Care iyo maamulka degmada Ceerigaabo iyo wasaaradda caafimaadku waxay halkan u joogaan oo diyaar u yihiin inay qabtaan olole nadaafadeed, kaasi oo lagaga shaqayn doono magaalada iyo nawaaxigeega. Waxaa loogu talagalay ololaha nadaafadeed in lagu wacyigeliyo dadka meelaha u baahan nadiifinta iyo hagaajintana, in iyaga laftirkooga hawl caafimaad laga qabto. Marka Care iyo waxay iska kaashan doonaan mas-uuliyiintaasi in la qabto ololaha nadaafadeed oo socon doona 2 cisho oo ka bilaabmaya maanta iyo berri toole ahaan doona. Dadka waxaa loo gudbin doonaa fariin caafimaad. Waxaa kaloo la samayn doonaa, saan niin sheegay, olole lagu qabanayo wixii nadaafad u baahan, sida meelaha biyuhu fadhiisteen, meelaha qashinku yaallo.
Waxay halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan hay'adda Care International iyo fariin wacyigelineeda ku aadan bulshada gobolka, gaar ahaana kuwa magaalada Ceerigaabo, halkaasi kasoo kala jeediyey xogeyaha fulinta ee degmada dowladda hoose Siciid Cumar Caabi iyo weliba madaxa faydhowrka caafimaadka guud ahaanba gobolka Sanaag Dr Maxamuud Bare Diiriye.
Alwaqaayatu khayrun min alcilaaj baa la yidhi. Waxa weeyaan qofku inuu ka hortaga ayaa daaweynta ka horeeya ka fiican. Qofkuna inuu markaa xanuunka ka hortago oo maxay ahayd toonay qashinka iyo dhibaatada u keenaya xanuunka uu iska ilaaliyo ayaa looga baahan yahay. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ka faa'iidaysta mashruuca yar. Hay'adda Carena waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin gacanta aad naga siiseen hawsha iyada ah ee aad nagala qayb qaadateen, isuna xilqaanteen inaad arrinkaa magaalada aad wacyigelinta nala fulisaan. Waa hay'adda keliya ee aanu hadda aaminsannahay oo mid dhowr baa jooga hay'adood, laakiin hay'adda ilaa hadda dareentay in magaaladu wacyigelintaa u baahan tahay oo hawshaa u baahan tahay waa hay'adda keliya dareentay weeye. Way ku mahadsan.
In laga hortago xanuunada, in la ilaaliyo nadaafadda guud iyo tagaar ahaaneedba ee bulshada ku dhaqan degmada Ceerigaabo. Anigoo shaariskan ka faa'iidaysanaya, dhammaan gobolka Sanaag iyo degmooyinka, tuulooyinka waxaa la farayaa oo lagu baraarujinayaa in kor loo qaado nadaafadda guud iyo tagaar ahaaneed, maadaama xilli roobaad lagu jiro, lana ilaaliyo nadaafadda biyaha, nadaafadda degaanka, lana iska ururiyo qashinka iyo meeluhu yaalba wax laga qabto, taasoo yaraynaysa in cudur nahaleelo ama cudur uu dhaco. Ilaahay nooma keene.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.